Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in Soomaaliya laga helay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19, waxaana loogu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inay dhowraan habraacyada iyo shuruucda geedaaman ka hortagga xanuunka faafa ee COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixinaya kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in golaha wasiirada arrimihii looga hadlay ay qayb ka ahaayeen in kiisas hor leh oo la xidhiira COVID-19 laga helay Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda xanuunka coronavirus ee Soomaaliya, oo wasaaraddu ay sheegtay in xanuunku uu soo laba kaclaynayo, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu amray in wasaaraddu ay laba laabto dadaalkeeda, aada loo xoojiyo guddiyadii hore uga shaqaynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19, isla markaana ay tahay in dadku ay muxuu ahaa qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha kala duwan ee dowladda ay quseyso arrintaasna la faray dhammaantood in ay xoojiyaan sidii xanuunkaas wejigiisa labaad loola dagaalami lahaa, loogana badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed. Intaas kadib.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.